Weelkiiba hadduu soo badan hayo oo soo buuxsamahayo, hade kusii wada weeye gaajana weelku haysaa sooma markaba kaas Ilaahay baa barakadaas gacantiisa ka muujiyey. Mana aha markaa waa marka maxay noqonaysaa? Waxaan dhahnay karaamada awliyada la siiyaayo ama waa nasri iyo gargaar Ilaahay uu u gargaarhayo addoonkiisaas mu'minka ah, ama waa takriim, karaamayn iyo xishmo iyo qadarin wey. Qawluhu marka tani maxay tahay markaas? Waa ikraam. Qawluhu uu yidhi gunzaru, gunsaru uu yidhi bigayrin mucjamatin madmuumatin baa la akrinaya, uma nuunin saakinatin uma taa'in muhallathatin, wahiya algabiyu ljaahilu. Yani gundar waxaa la yidhahdaa ninka doqonka ah haddana jaahilka ah ayaa la dhahaa. Marka ereygaa adag ayuu isticmaalay Abubakar radia allahu canhu oo wiilkiisa ku canaantay, sababtuna ay tahay dardaarankii loo dardaarmay iyo wixii laga filahayey oon meesha ka dhicin. Wa qawluhu uhi fajadaca ay shatamahu weeye, jadaca shatamahu. Waljadacu waxa weeye alqadcu, goynta ayaa asal ahaan la yidhahdaa. Qawluhu uhi yajidu calaya, waa i cadhoon wey aabbahay, haddii aad raashinka iga diidaan waa i cadhoon hayaa. Huwa bikasriljiimi baa la akrinayaa, ee yaqdibu waa cadhoon wey. Halkaas waxaan kaga soo baxnay karaamadii Abubakar radia allahu canhu Ilaahay uu ku karaameeyey oo gacantiisa maarata ku muuqatay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam laqad kaana fii ma qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ah, laqad kaana fii ma qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ah oo min alumami, ummadihii hore ah, naasun dad muxadathuuna loo warramo, dad loo warramo. Fain yaku hadduu yahay fii ummatii ummadayda axadun qof hadduu ku jiro fainahu Cumaru, Cumar weeyaan. Muxadathuuna loo warramo macnaheedu ma aha loo waxyoodo oo waxyi loo keeno ma aha, siday xaqa ahayd unbaa la waafajinoo qalbigooda lagu maarata lagu shubi. Mulham waay, sida xaq ahayd unbuu ku hadli, sida xaqa ahayd unbuu samayn, sidii marka mulham waay. Haddii ummadayda mid kamida uu ku jiro waa Cumar, saas maarata. De Cumarna waa qaacadiisa waa maarata waa la ogsan yahay, wax la yaqaano weeye. Waxyaalo badan oo uu maarata nabiga sala allahu alay saa la yeelo, xijaabkii uu ka mid yahay, haweenkaaga haweenka dadka la mid maaha, nin walbaa uu imaan haya, nabi allow haweenkaaga xijaab. Markaasuu gabdhaha qaarkood oo muxuu aha banaanka u baxaya, hidaayay waan ku aragnaa, maarata idoo banaanka usii baxayso inay habeennimo sii baxayso, waan ku aragnaa. Intaa muxuu raadinayaa? In Ilaahay xijaab soo dejiyo, waana soo dejiyay xijaabkaa soo dejiyo. Aada fara badan ayaa maarata yuu waafaqay Cumar, yuu waafaqay oo maarata ra'yigiisii iyo siduu isagu qabay ku timid. Marka nabigu wuxuu yihi haddii uu ummadihii hore waxaa ka mid aha dad loo warrame eh, hadduu ku jiro ummadaydan tada qof ka midu hadduu arrintaa ku sameeyo fa inahu Cumar, Cumar wey. Rawahu lbukhaariyu wa rawaahu Muslimu min riwaayati Caaishata, wa fii riwaayatihima qaala Ibnu Wahbin, Ibnu Wahb wuxuu yihi muxadathuuna ay mulhamuuna, kuwa la ilhaamiyo oo sidii ay sawaabti iyo xaq uu ahaa qalbigooda lagu shubo, wa qalbigooda lagu shubo, la ilhaamiyo wey. Marka wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi shakaa ahlu Kuufati, nimankii reer ahlu Kuufa waxay ka soo sheegteen oo ka soo dacwoodeen Sacdan, Sacd ibn Abi Waqaas ayay ka soo dacwoodeen, yacni ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu, ilaa Cumar bn Khadaab bay usoo dacwoodeen radia allahu canhu. Facazalahu, shaqadii buu ka qaaday. Dacwo markii laga keenay Sacd ibn Abi Waqaas ayuu shaqadii ka casilay, madaxtinimadii iyo meesha uu ka ahaa ayuu ka qaaday. Wastacmala calayhim Camaaran, Camaar buu ku bedelay. Fashakow, way soo sheegteen, xataa dakaruu intay ka sheegaan annahu isagu laa yuxsinu yusalli, xataa salaada inuusan si fiican u tukanaynin ayay soo sheegtay. Xataa si fiican dadka salaada uma tukiyo ayay yidhahdeen. Faarsala ilayhi, waa u diray Sacad buu u diray, dad buu u diray, yani inuu u yimaado u diray. Faqaala wuxu uhi ya Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina haaulaai kuwan waxay sheeganayaan, yazcumuuna, ina haaulaai kuwan kada yazcumuuna waxay sheeganayaan annaka laa tuxsinu tusalli, inaadan salaada hagaajinin, xataa salaada inaadan si fiican u tukanin ayay sheeganayaan, ay kugu soo dacweeyeen. Faqaala wuxuu ihi amaa ana anigu wallahi baan ku dhaartee, fa inii anigu kuntu waxaan ahaa usallii bihim kii tukiya salaata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisii oo kale aan tukin jiray sala allahu calayhi wasalam, laa ukrimu kama nusqaamin jirin canhaa, sidii uu nabigu noogu tukin jiray un baan ana u tukanayay, mana ka nusqaamaynin. Usallii waan tukin jiray salaata alcishaai, salaada cishaha ayaan tukin jiray. Faarkudu fi luulayayni, labada hore waan ku nagaan jiray, baan dheerayn jiray.
Wa ukhifu waan fududayn jiray fi lukhrayayni, labada dambana waan fudaydin jiray, ila faatixada kale la akrinaya. Qaala wuxuu yihi markaa Cumar: dalika midkaasi adanu bika, waa sida aan kaa filanhayay yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, sidaas sida aan kaa filahayay weeyaan salaadii rasuulka Ilaahay inaad sidii maaragtay aad tukini, sida aan kaa filahayay weeyaan saas. Wa arsala waa dirayoo macahu maciisa rajulan buu diray aw rijaalan ama rag buu ku daray. Ila mar haddii dacwadii la keenay shaqadiina laga qaaday Sacad, waa in arrintii la xaqiijiyo la sal gaadho. Markii shaqadii ninkii laga qaaday kadib, Cumar wuxuu shaqada uga qaaday de meesha mar haddii laga soo dacwooday qofkii madaxda ahaa, meeshii fitantii iyo hadalkii iyo buuqii inuu sii socdo waa xasmi buu ku sameeyey, waa joojiyey. Waa ka soo dacwooteen soo ma ahaa, shaqadii ka tag Sacdow, dhinac uga istaag. Nina waa geeyey meeshii. Hadda waa in maxkamad la qaado marka wixii inuu wax jira yahay lagu soo dacweeyey iyo in kaleeto waa in hadda la ogaado oo maarata rag buu ku daray ila alkuufati, Kuufa ayuu maaragtay u diray isagii iyo rag la socday, yas'alu isagoo weydiinaya canhu xaggiisa ahlalkuufati, nimankii reer Kuufaad isagoo la weydiinhayo, Sacd la weydiinaya xaaladiisa. Falam yadac ma uusan tegin masjidan masjid ilaa sa'ala canhu, yani dadkii la diray waay, masjid mayna tegin ilaa sa'ala canhu, waa weydiinhayey. Wayusnuuna way ammaanhayeen macruufan, masaajidkii la tagaba ee la dhaho bal ka warrama Sacad, Sacad way ammaanhayeen, khayr iyo wanaag iyo si fiican iyo maamul quruxsan iyo bay ku iyo maarata yay ku sheegahayeen. Xataa dakala intuu ka soo galo, macnaha rasuulka ama rajulkii la diray, masjidan masjid oo libani Cabsin, nimankaa reer Bani Cabsin masaajid ay ku tukan hayeen ayo ilaa laga soo galo wanaaggaas baa usoo socdo, wax ka sheegtay waa la waayay. Faqaama rajulu nin baa istaagay oo minhu ayaa ka mid a, yuqaalu lahu la yidhaahdo Usaamata ibnu Qataada, Usaama ibnu Qataada nin la yidhaahdo ayaa istaagay, yukanaa loogu kinyaado Abaa Sacdata la yidhaahdo. Faqaala wuxuu ihi: amaa id naashadtanaa, mar aadna dhaarisay, nin yahow lasoo diray Sacd ugu soo diray, fa ina Sacda ninka Sacd la yidhaahdo kaana wuxuu ahaa laa yasiiru bisaryati, duulaanka iyo ciidamada nin raaca muusa ahayn, nin guriga uun joogo oo inuu amar bixiyo mooye halkaa fadhiya ayuu ahaa. Laa yasiiru midkaan soconin buu ahaa bisariyati, yani saraayaadka ciidamada maarata wareentada ama ciidanka weynba ee jihaadka nin ubaxa muusan ahayn, wuu iska fadhiisan jiray. Waa ko. Walaa yuqsimu bisawiyati, wixii la keena ee hanti ahee ummadda muslimiinta loo qaybinayana uma qaybinaynin bisawiyati, si siman oo cadaaladana muusan u qaybin jirin. Waa mid labaad. Mid saddexaad, walaa yacdilu fi lqadiyati, qadiyada iyo hadduu wax xukumayo oo xaakim uu yahayna ma uusan cadaalad muusan samayn jirin, qismadii ousan dadku u samaynin, cadaalad darro oo uu maaragtay cadaalad xumo wax ku maamulahayey isagoo ciidamada ka hadhay. Saddexdaa arrimood ayuu ninkaas ku istaago yidhi intaasu Sacad ahaa. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yihi marka: amaa wallaahi baan ku dhaartee la adcuwanna waan habaarahayaa bihalaatin saddex arrimood. Soo igmuusan sheegin ana saddex arrimood baan ku habaarahayaa. Allahuma in kaana cabduka haadaa kaadiban. Sacad habaarkii ninkii toos iskale muuse aadine waa tacliiqiyey. Allahuma in kaana haadaa kaadiban, hadduu run sheegahayo oo arrintu ay uu run ka sheegahayo hade ma yani shardigaasi meeshuu ka baxaya oo ninkan habaar kuma dhacahayo. Laakiin haddii shardigaa uu sheegay uu meesha uu soo galay, hade markaa ninkii ciqaab waa la kulmahayaa, waa loo aqbalayaa Sacd. Allahuma allahyow wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa ee kale kaadiban mid beenaala ah, qaama uu istaagay riyaa'an istustus iyo wa sumcata dad ismaqashiin, faadil cumrahu ilaahu cumrigiisa dheeree, waa midka koowaad. Waadil faqrahu faqrigiisana ilaahu dheeree. Labadaa ilaah isugu dararto, cimri dheer iyo faqri dheer, faqri dheer. Wacaridhu ilaahu u bambixi lilfitani, fitantana alla u bambixi. Ilaahu ninkan kada xishoodka ka tegey ee hafaryada uu sameeyey, ilaahu fitne iyo macsiye iyo wax xun ilahu qoorta u geli isagana. Saddexdaa arrimood ayuu ku habaaray, isagoo weliba shardigu uu yahay in kaana cabduka haadaa kaadiban, hadduu addoonkaaga uu been sheegayo. Wa kaana bacda dalika wuxuu ahaa, bacda dalika intaa kadib wuxuu ahaa kuma Abu yani Usama ibna Qataada. Wa kaana wuxuu ahaa bacda dalika idaa su'ila haddii la weydiiyo Usaame, yaquulu wuxuu dhihi jiray: shaykhun kabiiru, nin weyn baan ahoo oday ah, maftuunun la fitneeyey oo fitna ay asiibtay, asaabatnii waxaa i asiibtay dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisii baa igu dhacay, saas buu dhihi jiray. Dacwadii Sacad ayaa igu dhacdayoo nin oday ahoo gaboobay oo haddana la fitneeyey ayaan ahay. Qaala Cabdulmalik ibni Cumayr baa wuxuu yihi, arraawi can Jaabir ka warinaya ibnu Samura, fa ana anigaa ra'aytuhu arkay bacdu intaa kadib qad saqada xaajibaahu calaa caynayhi, xiribihiisan oo galay godka galay, xiribaha kuwanka sunniyaha qofka yani ishu markay weynaato gawa hilibka waa gudaha gashay, ishi xaajibkiibaa muxuu ahaa gudaha gashay, min alkibari, min ajli kibari, yani weynaan dartiis. Wainahu la yatacaradu liljawaari, gabdhaha yaryarka ah iyo addoommaha uu u bambaxahayo, fi uruqi duruqda isu taagahayo, oo fa yakmizuhuna uu qadhuufan ama u iljabin ama saasoo kaleeto gacantuu qabsanayo maarata. Ilan wuu habaaro, ilaah carrudu lilfitan buu ihi maarata. Yuu isugu dhawaaday weli Ilaahay owliyadiisa kamida, isagoo adduunka dushiisa ku socda, Ilaahay uu ugu bishaareeyey janno, ayuu isku taataabtay oo hafray. Waa hafaryo. Ilaan waxaan uu sameeyey wax run ama aha, ummadii kale oo dhan ammaantiisa iyo wanaaggiisa waxaan ahayn maysa sheegin, isagu waa la bambaxay arrin hafaryo aho saddex arrimood ayuu ku sheegay. Sacadna waa ka aarsadayoo isna waa habaarsaday. Marka haddaad awliyada Ilaahay isugu dhawaato, awliyada Ilahay waa tee aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa ka mid taqwadiisa waxaa ka muuqata allahuma in kaana hada cabduka kaadiban, waa yani inuu iska habaaro, yani waan ka aarsan oo keliyata iskamuusa habaarin. Hadduu ninkanu been sheegahayo arrintaa uu sheegayayo ay hafaryo tahay iyo been, ilah saa u yahay. Haddii arrintaa ay noqon lahayd arrin run ahoo uu Sacad sameeyey, hadda markaa muxuu noqon lahayd run buu yani kaadiba ma ahe, run loo weyey markaas. Marka waa kaas Sacad waa loo aqbalay habaarkiisii. Marka awliyanimay habaartay, waa kaas, waa fitantii iyo faqrigii iyo cumrigii oo dheeraada intii baa isugu darmatay, waa intii reer xumays oo dhan. Wa can Curwata bni Zubayrin radia allahu canhu ana Saciid ibna Zayd, Saciid ibna Zayd ninka la yihahdo ibna Camr ibna Nufayl radia allahu canhu, khaasamatu waxaa la murantay oo la dooday Arwa binti Awsin ilaa Marwan ibni Xakam oo qaadi ahaa, biisigii magaalada ahaa ayay kula murantay. Wadacdu waxayna ku sheegatay anahu isagu akhada inuu qaaday shay-an min ardihaa, arladeeda inuu shay ka qaatay oo arladeedii uu qayb ka mida qaatay ayay kula dacweysay. Sacdow waad iqaaba, waad dulmiday, dhulkaygii baad qayb qaadatay. Dacwadii waxaa loo gaarsiiyey qaadigii baa la gaarsiiyey. Wadacdu waxay sheegatay anahu Sacad akhada inuu Saciid anahu akhada inuu qaaday shayan min ardihaa. Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu ihi, ana aniga miyaa kuntu ahaan haya aakhudu mid qaadan haya min ardihaa arladeeda shay-an ka qaadan haya bacda aladii samictu aan maqlay min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ma rasuulkii Ilaahay intaan ka maqlay kadib xadiidka soo socda miyaan ardadeeda dhul ka qaadan? Qaala wuxuu yihi markaa Marwaan, maada samicta min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxu uhi, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, man akhada qofkii qaata shibran taako min alardi ardada ka mida dulmana ku qaata gardarro, duwiqahu waa loo kurgeliyaa ilaa sabca ardiina, toddoba dhul baa loo ardogeliyaa, toddoba dhul ayaa kurka loo soo sudhaa maalintaa qiyaamada. Ilaa dhulkan kada aynu deganahay toddoba arlaa ka hooseysa, qofkani toddobadaa arlo ee dhulka ka hooseysa milkigiisay ku jirtaa. Qofkan kada milkigiisa buqcada aad adigu degan tahay eed leedahay toddobada ardo adaa iskale, inta ka hooseysa, inta kaa hooseysa dhan adigaa le, inta kaa sarreysa o dhanna adigaa le. Hawadaada dhexdaada intaad qaalkaato nina guri kuma dhisan kara hadda. Hadda ninka meeshaa guri ku dhistay seeba u dhisay seeba meeshaa qadama hadda sancaa la gaadhe, ninka intuu meeshaa guri ku dhisa bidihii soo leexiyo korkaaga ka dhisa soo ma awoodi. Ninkaas waxaa la leeyahay ma jirto meeshaas, ninkana iskale, hawadaa gurigana iskale, dhulkana gurigana iskale. Marka ninkii halkaa meel ninkii shibran qaata, man akhada qofka qaata shibran min alardi dulman gardarro ku qaata, duwiqahu waa loo kurgelinayaa ilaa sabci ardina, toddoba dhul baa loo kurgelinayaa. Faqaala lahu Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yihi, laa as'aluka bayinatan bacda haada, xadiidkaa gadaashiis anigu kuma warsanhayo bayine iyo markaas keen kuma dhahayo, gardarrada iyo waxda iyada maa iska lahaa naagta. Faqaala Saciid baa wuxuu yihi, Saciid ibna Zayd, allahuma allahayow in kaanad hadday tahay kaadibatan beenaley, waa laynkii Sacad uu maray waay. Allahuma in kaanad hadihi, in kaanad hadday tahay kaadibatan faacmi basarahaa, ilaahu indhaha tir, waqtulhaa ilaahu ku dil fii ardihaa, arladan ay igu haysatana ilaahu ku dil.
Qaala wuxuu yihi raawigu famaa maatat ma ayna dhimanin xataa dahaba basaruha, ilaa ay dhabeesho mayna dhimanin, indhihii gab. Wa baynamaa hiya tamshi ay soconayso fii ardihaa, ardadeeda ay soconaysana, id waqacad waxay ku dhacday fii xufratin, god bay ku dhacday, famaatat minhu, godkii isaga ahaabay ku dhimatay. Ilaahu ku dil sooma dhihin, waa si ibqan sida uu ku habaaray, ilaahu indhaha tir, ilaahu dhulkeedana ku dil, soo saas mahayn. Allahuma in kaana hada facmi basaraha waqtul fii ardiha. Way indha beeshay, ardadeeda god ku yaalayna ku dhacday, famaatat. Mutafaq caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin can Muxamed ibni Zaydin ibni Cabdillaahi bni Cumar bimacnaahu, xadiidkan oo kaleeto, waanahu ra'aahaa, inuu arkay camyaaa iyadoo indhala islaanti arwa ahayd, taltamisu dalbaysa aljidaara, yani taataabanaysa, taquulu leh asaabatnii waxay asiibtay dacwatu Saciidin, wa annahaa iyadii marad waxay soo martay calaa bi'rin ceel oo fi daari gurigeeda dhexdiisa ku yaala, allatii taasoo khaasamatu ay kula murmaysay fiihaa dhexeeda, fawaqacat fiihaa way ku dhacday, wa kaanat waxayna noqotay qabraha, xataa lagama soo bixinin isaga godkii baa lagu aasay un geb lagu siiyey, godkeeda laftiisii ayaa lagu aasay ay ku dhacday. Marka awliyada waa midda saasa een dacwadeeda iyo habaarkeeda aan iloo maraan maraynin. Labada ninba waxay ka mid yihiin, maxay ka mid yihiin? Almubashiruuna biljannati ayay ka mid yihiin. Sacd iyo Saciid waxay ka mid yihiin alcasharatu almubashiruuna biljanna ayay ka mid yihiin. Maxaa ka horreyna soo maray? Cumar iyo Abubakarna maxay ahaayeen? Almubashiruuna biljanna, sooma? Cali iyo Cusmaanna ku dar oo ayana muxuu aha khulafaa raashidiin. Rag iyaa inoo dhiman tobanka ahaa, waxaa inoo dhaman Dalxat ibni Cubaydillaahi, Zubayr ibni Cawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, ka kale afraad kay waa ya Saciid waa kan, Sacadna waynu sheegnay. Afarta khulafada waynu garanay, iyaga magacooda waa la yaqaana. Ragga inta soo hadhay marka maxay noqonayaan? Afar. Ya ke Cubayda, Abu Cubayda Camr ibn Jarax, sax wey, saas wey. Marka ragga yani afar markii meesha lagu sheegay Cali iyo Cuthmaanna lagu daro, ragga inta kale waxaa weeye Dalxat ibn Cubaydillaahi iyo Zubayr ibn Cawaam, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Abu Cubayda Camr ibn Jarax, ninkaas wey ninkaas. Marka tobankii waa kaa. Marka awliyada Ilahay haddaad isugu dhawaato adna waa lagu taaban, ha isugu dhawaada awliyada Ilahay. Marka yani hadda maxalushaadku waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu ku muujiyey yani dacwadoodii ayuu Ilaahay u aqbalay, saas wey. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu yihi lama xadarad markay kusoo lama ka xadarad markay soo xaadirtay Uxudun, Uxud markay soo xaadirtay, oo yani waqtigii dagaalkii Uxud la galahayay ay cawadii la joogo, subaxdii markay dhacaysay cawadeedii, lamaa xadarad markay soo xaadirtay Uxudun Uxud, yani qitaal Uxud, dacaanii waa i yeedhay abi aabahay min alleyli habeenkii buu i yeedho, faqaala wuxuu yihi maa uraanii uma malaynhayo ilaa maqtuulan mid la dilahayo fii awali man yuqtalu, qof dadka la dilahaya dadka ugu horeeya inaan noqon mooye wax kale uma malaynhayo. Horta berri dagaal baa dhici, dagaalka berri dhacahayana dadka ugu horeeya ee dhimanhaya inaan ahay mooye wax kale uma malaynhayo. Laa adunnu inii aniga maa araa uma malayn maa araani isuma malaynhayo ilaa maqtuulan fii awali man yuqtal oo min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam. Wa inii aniga laa atruku ka tegi maayo bacdi aniga gadaashay acaza wax ka qaalisan calaya dushayda minka, wax adiga iga kaa qaalisanna adduunkan maba kaga tegahayo, hayra nafsi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan rasuulka Ilaahay ahayn. Adig iyo rasuulka laskiin darbar dhigi mahayo. Markii rasuulka laga soo reebo qof iga kaa qaalisan oo iga kaa qiimo badan arlada kagama tegahayo. Wa ina calaya korkayga waxaa ahaatay daynan, dayn baa ahaatee faqdi dayntaa horta iga bixi, waa mid. Wastawsi biikhwaanika biakhawaatika, gabdhaha walaalaha atiina sagaalka ana khayran khayr u dardaaran, oo gabdhahana hade adigaa meeshii jooge igaga filo gabdhaha yaa dayacmin weye. Wastawsi biakhawaatika, akhawaadkaagana u dardaaran khayran khayr. Faasbaxnaa waan waabarisanay buui. Fakaana wuxuu noqday markaa aabbahay awala qatiilin, kula dila kii u horreeyey buu noqday, awala qatiilin buu noqday. Horta halkaas waxaa ka soo baxday inay malihiisii iyo dhanigii isaga uu malaysanhayay inay arrintii meesha ka soo baxay, ka soo baxday. Wadafantu waan aasay macahu maciisa aakharu mid kale ayaan aasay oo fii qabrihi qabrigiisaan kula aasay. Markii maalintaas 70 nin Nin walba qabri inay asxaabta u qado oo wada dhaawac iyo dhaawac fara badan uu ku jiray mayna suurtoobaynine, dadka laba laba iyo saddex saddex baa lasula gelinayay. Marka aabbaha iyo nin kaleeta ayaan qabri wada gelinay buui. Uma lam tadib nafsii, nafteedii kuma raali noqonin, an atrukahu, inaan ka taga, maca aakhara, nin kale maciis inuu aabbahay kula jiro. Arrintaa way waxoogaa qalbigaygii waa ku degi waaye. Fastakrajtuhu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhur, 6 bilood kadib baa intaan qabrigiisii qofay ayaan soo bixiyey buui. Faidaa huwa ka yawmi wadactuhu, faidaa huwa waaba isagoo ka yawmi wadactuhu, maalintii aan dhigahayay oo kaleeta ah, hayra udunihi, hal dheg mooye. Hal dheg baa ciiddii miyaa cuntay mise nabar baa ka soo gaaray? Halkaa dheg mooye, oogadiisa intii kale maalintii aan dhigay sidoo aan u dhigay oo kale u ahaa. Taasna waxaa weeye 6 bilood kadib inuu qofku sidiisii ahaado caadi ma ah, sidiisii jirkiisa, nucuumadiisii, jilayciisii, maarata ila ruux haddii uu qallafo oo saantiisii iyo isaga isku dhegaan, sidiisii maaha somo.